Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawli kusoo dhawaantay. Marka la salaamaya, markana waxaanu ka hadlaynaa dawada la yidhahdo pralidoxime. Marka dawadan waxaan ku darayaa kuwan aynu soo wadnay anticholinergica ahayd, mid ka mida, gaar ahaan ta ay kasoo farcamaan atropinta la dhaho. Aynu ku bilownay kuwan ayaa lala qaataa. Maxaana loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa sumowga dawooyinka cholinergica la dhahdo aan kasoo hadlaynay, bethanechol ka mid tahay ama maaragtay neostigmine waynay kasoo hadalnay, physostigmine. Kuwaas dawooyinkaas haddii qof ku sumooba ama wax xaddi badan qaato oo kordhinayay maxay soo deynta maxay acetylcholinta, waxaan ujeedaa waxayna joojinayay kuwan acetylcholinta lafteedaba ayay joojinayeen. Saa daraaddeed kuwaas ayaa loo qaataa. Sidoo kalena waxaa loo qaataa pesticideska sumowga lagu sumoobo ayaa loo qaataa, oo kuwaas waxay ahaayeen direct and indirect inhibitory dawooyinkaas acetylcholinesterase ayay ahaayeen. Sidoo kale waxay dawooyinkaas organophosphate waxay la dhahdaa dawooyin waxa weeyaan cayaanka suta cayaanka lagu laayo kale, iyaguna waxay joojiyaan maxay acetylcholinesterase oo dulqaadashada la kala burburini korin acetylcholintaas kuwaasay siyaadinayaan. Sarin gasta waxa la yidhahdaa waa nin kasoo sheekeynay iyadana haddii aad la socota casharada dhigayay pharmacology ka wada, iyadana waad la socotaa, iyaduna waxay burburinaysaa maxay acetylcholine. Marka tani maxay tahay marka lagu daweynaya intan oo dhan? Wax ay regeneration ku sameydo waa maxay? Waa cholinesterase regenerator wey. Kuwii hore kuwa burburinayay way keenayeen xaddi badan oo maxay waa tan haddii laga saaro meesha burburinaysa acetylcholinta fara badanaysa sooma. Haddii acetylcholine fara badanaysa maxaa dhacay? Qofku waxa dhacay dee inay malaayuun maaragtay dee dareemood loo diro muruqyada oo muruqyadu ururkoodu farabataan qanjidhada oo dhan, muruqyada contractionka fara badanaya, qanjidhada dhan waxaa maraya soo saaridda maaragtay dheecaano ama soo saaridda maaragtay candhuuf badan, oohin badan baa qofka imanaysa. Waxaasoo dhan baa imanaysay, wadnaha hoos bay udhigaysay maaragtay garaacooda, waxaasoo dhan baa imanay. Ayaan ujeedaa taas. Marka waa taas. Marka tani taa intaa la dugad bay sameynaysaa. Marka kuwan ayay heed dub u cusboonaysiinaysa, maadaama tan la burburinayo ay halis u ahaayeen nerve agentiga waxay lagu dagaalamo, hub lagu dagaalamo iyo nerve agentigu, gaar ahaan sarin gas waxa la dhahdo, hub lagu dagaalamo dowladuhu samaystaan, haddii lagu buufiyo ummadan way dilaysaa, waayo waxay ku ridaysaa maxay wadnaha haddii soo garaacaysay hoos u dhigaysay, waxyaabahaasoo kale way soo daynayeen maaragtay. Oo marar wanaan kasoo sheekeynay Syria mar lagu eedeyn in la adeegsadaan, wadamo kale mar baa jiray ay adeegsadeen. Marka waddan kastana waa haystaa hub noocaasa. Marka adigu kuwaasna waa loo adeegsanaya. Marka maxaa loo adeegsadaa? Marka waxaa loo adeegsadaa pralidoxime iyo atropine baa la isugu daraa. Sidoo kale waxaa jirta, halkan kaga hadli doonaa, waxaa jirtay haddaynu dee ku soconnaba horta marka hore maxay tahay shaqadeedu? Waa duba cusboonaysta, laakiin maaha xaggani central nervous systemka, maaha, jirka qaybaheeda kale bay maaragtay siyaadisaa duba cusboonaynta acetylcholinta. Marka iyada marka la siiyo, maxaa tan loola qaadanaya? De waxa weeyaan tani waxay sababi doontaa tani duba cusboonaysiinaysaa acetylcholine fara badan baa maaragtay dee waxaa la doonaya maxay in meeshii la joojiyo. Saa daraaddeedna acetylcholinesterase dib u cusboonaysiinaysa. Marka atropina maxay ka samaynaysaa? Dee haddii tan la soo daayo ay maaragtay muruqii ay dee actionkii fara badan ee dhacayay muruqyada ku dhacayay bay tan joojinaysaa. Sidoo kalena tan waxaa loola adeegsanaya iyaguna tanna dhanka muruqyada ayay ka joojinaysaa maxay hawshii dee kuwanay qabanayeen. Dee qofka dhibaatada ku haysa waa dhanka muruqyada dhambaalo badan loo diraya, waa kan muruqyadii ururaya qofka noqonaya qof ama maaragtay dee muxuu noqonaya mar haddii nerves dareeno badan la diro, waxay noqonaya muruqyo urur fara badan ba dhacay ama muruqyada shaqeynaya ama adigu howlo badan ba dhacay. Marka tanna dhanka muruqyada ka tahay, tanna xaggana laga adeegsanayaa oo waxay siyaadinaysaa acetylcholinta ayay burburinteeda sameynaysaa. Kuwanna muruqyada way xidhayaan, markaa saasay isu caawiyaan. Ku dheeraada halkaas. Markaas hadda intaas waxaa loo adeegsanaya waxa weeye waa baarinta, waxa weeyaan waxa laga wado ama IV ama muruqyada, labada mid baa baarinta laisku dhahda. Waxa laga siiyo qofka IV ga waxaa loo siiyaa waxa weeyaan 1 ilaa 2 milligram. Marka 1 milligram baa jiro la helaa.
Halkan waxaan mar lagu qoraa waa inta la heli karo ee dawadaas jirta. Marka waxaa la siin karaa 1 ilaa 2 miligram oo lagu darayo maxay 500 oo normal saline, waxay 100 aan jeeda 100 normal saline lagu daraya. Waxaana la siinayaa si slowly abaa loo siinaya. Marka qofkaas 15 ilaa 30 minute baa la siiyaa. Qofka waxaa la eegaya saacad ka bacdi, haddii ay caawisay halkaas hadii maarata lagu dujinayaa, waana la soconayaa. Haddii kalena waa lagu celiyaa. Xidhi toban ilaa meelaha 12 saacadood ka bacdi haddana waa la eegaya qofka, waa lala soconaya xaaladda. Mar dhakhtarka dawa inuu yaalla xaaladda qof ku dhacay, ama dawada ha ku sumoobo ama ha ku sumoobo pesticides ama cayayaan, sunta cayayaanka amaba gaasta ha lagu buufiyo, waa qof dhakhtar la geeyey. Waa arrin degdeg wey waxaan dhan, wax sahlan maaha. Dhanka kale muruqa wax laga siiya 600 miligram baa jirta oo lagu darayo 2 mililitr oo dee maaragtay dareere ah. Waxaa lagu celinayaa 15 mir, waa haddii iyadana laba. Marka intaasi waa taas, waa dawada. Waxaan isugu darnaa waxa weeyaan atropine waan kasoo hadalnay, tanna waan kasoo hadalnay. Xayawaanada ku daraya iyadana dee isku group maaha, laakiin waa lala adeegsada. Oxime baa la dhahaa group qolada oxime maaragtay ayay ka tirsantay tani. Marka waa taas. Dee side effectigeedu waa tachycardia keeni kartaa, waxay keeni kartaa short of breath maarata, waayo tanay siyaadinaysaa. Tan haddii siyaadisana waxay keeni kartaa maxay tachycardia, shortness of breath, muruqyada maxay ururkooda, muruqyada ururkooda, kuwa muruqyada sababkan hadday ururaan dee waa shortness of breath bay keeni kartaa, anxiety way keeni kartaa, sidoo kale blurred vision way keeni kartaa. Sidoo kale maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Contraindication. Dawadani wax contraindication ah ma laha. Sababto waa maxay? De waa dawada wax lagu badbaadiyo wey, iyada lafteeda badbaadinaba. Qofka xaaladda ku jira u baahdaaba wax kaloo qababa, de waa qofka hala badbaadiyo wey, wax kale inoo dambeeyaan. Saasaana markaa ulahayn contraindication. Xaalad halis ku jira ama uu dhimanaya wey, marka xanuun kalena waa joogaya. Saa daraadeed baan la oranayn xanuun kala haya wax noocaasa. Qofka hadduu xaaladaaba galay waa dhimanaya, qofka dhimasha lagala badbaadinaya. Marka waa taas aan kusoo koobinaa tanna. Haddii aan intaas oo dhan daawatay waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.